الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu inoo abuuray inaynu caabudno. Cibaadadaasina waxay ku xidhan tahay wakhtiyo iyo xilliyo. Waxaa jira cibaadaad aan wakhtiyo xilliyo ku xidhnayn. Mararka qaarkood Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka wuxuu ku ciqaabaya cibaado uu ka tegay oo cibaadaadkiisa ka mida lagu addoonsaday. Haddii addoonku uu ka gaabiyo ama addoonku uu ka jeedsado cibaadadu Ilaahay ka doonaya subxaanahu wa tacaala, wixii ka soo gaadha naftiisuuna eersada weeyaan. In badanna waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaanay sharcigaba baran ama diinta aanay cilmi u yeelan waxyaabihii laga rabay wakhtiyada gaarka ah iyo waxyaabihii lagu addoonsaday wakhti kasta inay ku taagnaadaan oo ay la yimaadaan. Waxaanuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi Qur'aanka: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiita. Haddii ay samayn lahaayeen oy fulin lahaayeen, gudan lahaayeen oo ay ku taagnaan lahaayeen wixii lagu waaninayee la faray, loogu yeedhay ee loogu baaqay, taasaa u khayr badnaan lahayd. Inay xaqa ku sugnaadaan oo gomadahoodu ay taagnaadaan oo aanay ciirciirin, xaqii aanay ka iilan oo aanay ka leexinna, taasaa u adkaan lahayd buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kadib Ilaahay wuxuu ka warramay jalla wacalaa in ajar weyn la siin lahaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka warramay jalla wacalaa cidda Ilaahay ateecday, amarka Ilaahay qaadata, fulise ee ku taagnaata, amarka rasuulkana sala allahu caleyh wasalam fulise ee ku taagnaata, badbaadaday badbaadayaan maalinta qofku aanu haysanin hiil kale Ilaahay oo badbaadiye mooyaane. Maalinta aanay magac iyo maamuus sultaan aad haysatay iyo awood aad lahayd, maalinta qabiilkaagii iyo ubadkaagii, xoolahaagii iyo quruxdaadii iyo quwaddaadii midna aanay ku anfacahayn, maalinta qofkii inuu ku badbaadayo wuxuu Ilaahay ku addoonsaday subxaanahu wa tacaala, fulintuu fuliyey iyo samayntuu sameeyey, amar qaadashadu ka amar qaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maqalkuu maqlay rasuulka Muxameda sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waxaan isu taagay naftayda tiinaba inaan ku baraarujiyo saddex arrimood oo ka mida cibaadaadka ina saaran wakhti kasta, weliba gaar ahaan haddii ragga aynu taabanno. Cibaadada koowaad waa cibaadada ah qofkii inuu garhkiisa daysto, aanu gaagaabin goynna. Waa cibaado ragga lagu addoonsaday, wakhti kastana saaran inaanu goynna la faray, qofkiina waajib ku ah saaran. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala laga yaabo addoonka gooya inuu ku ciqaabo ciqaab muuqata, finan ka soo baxa iyo dumar uu shabahu ekaadiyo ciqaab kale. Maalinta qiyaamana waxaa laga yaabaa intaasi ay meel xun geyso, ay gaadhsiiso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: garhkiina daysta. Waa amar, amarkuu rasuulku bixiyaana waa waajib calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu ku soo gebagabeeyey Suuratu Nuur ka waran uu ka warramayo cidda khilaafaysa amarka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay kula gabagaboobi karto gaalnimo. Ilaahay wuxuu yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan kuwa khilaafaya amarka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in itixaan uu ku dhaco adduunka intuu joogo. Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi raximahullah markuu fasirayey an tusiibahum fitna: atadri ma alfitna? Hiya shirku. Ma garanaysaan fitnada lagu sheegay aayadda? Shirki weeyaan buu yidhi fitnadaasi. Lacalahu idaa radda bacda qowlihi an yaziiqa qalbuh. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu hadalkii Nebi Maxamed wax ka mida celiyo in qalbigiisu iisho. Laga yaabaa qofkii macsiyo kabiira inuu sameeyo, kabiiradaas inay sii jiidato, mid labaad ugu yeedho ka sii xoog weyn, taasina ay ugu sii yeedho shirki iyo gaalnimo, ilaa aad aragto qofkii oo masaajidii iyo dadkii cibaadaadka u saaxiibka ahaaba nacaya. Mararka qaarkood dadka qaarba waxay ku odhanayaan: Maraykan iska ilaali waddada adoo maraya, Maraykan iska ilaali. Ma garhunguri baad la baxday? Yaad isleedahay ha ku aamino? Ma bakhaarii dhiibbaa? Hadallo noocaasaa lagugu soo tuuraya lagu odhanaya. Maruu kulaa Maraykan iska ilaali, inaad tiraa Ilaahay iska ilaali, soo maaha isaga laftiisa. Sidaasay markaasi ula dagaalameen oo ay u sameeyeen shaciiradii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ina faray. Xataa Qur'aanku wuxuu inooga warramay ambiyadii hore inay gadh lahaayeen oo cibaado ahayd. Cibaadada labaad, maraha maradaynu gashanayno ama maryahaynu gashanayno noocay doona ha noqdaan, surwaal ha noqdo, khamiis ha noqdo, macawis ha noqoto, maryahaynu gashanahay gomadda inaynu hoos uga ridno ama qonofyada.
Shay xaaraana weeye rasuulkuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Abi Hurayra wuxuu rasuulka ka wariyey, Imaam Albukhaarina saxiixiisa uu ku wariyey, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Wixii hoos uga dhaca labada gomadood ee guntiya naar baa lagu gelayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii istusnimo uu u jiido iyo haddii uu iska jiido farqibaa u dhexeeya, waa laba kala tagsan. Hadduu istusnimo u jiido, Abidar xadiiskuu rasuulka ka wariya Muslim saxiixiisa uu ku soo saaray, wuxuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu yidhi: halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex qof buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay il naxariisla kuma eego, hadal naxariisla kuma hadlo, cadaab kululna way leeyihin maalinta qiyaame. Abidar wuxuu ku yidhi rasuulka: khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuula Allah? Kuwaasi way hoogeeno, way guuldarraysteene, waa kuwee rasuulkii Ilaahayow? Wuxuu rasuulku ku bilaabay sala allahu caleyh wasalam: almusbil, ka maryihiisa ama maradiisa istusnimo u jiida, waalmannaanu, iyo ka gallad sheegashada badanee dadka u gallad sheegta markuu wax u qabto, waalmunfiqu silcatahu bilxalfi alkaadib, iyo ka ku iibinaya xooluhu iibinayo dhaar beena, ama wuxuu iibinaya alaaba dhaar beena ku iibinaya. Taasina waa mid aad u daran, innaguna aynu ka digtoonaano, anoo naftayda ka bilaabaya, walaalaheenna ku jirana aynuga digno. Arrinta saddexaad waa beenta oo ay fududaysay Telesom iyo shirkadaha soo raaca kaadharkay naga iibiyeen. Iyagu dee xalaal bay ku iibiyeenoo xaaraan may iibine, way fududayso kaadharkay sidinaa fududeeyey. Qofba waxaa laga yaabaa waddada soo mari maayee, wuxuu joogaa xero awra laameydan kugu soo jeedan marayaa buu odhanaya. Waxa sahlay tilifoonnada la sito, qof walbana wuxuu ku hadlayaa telefoonkaas in yar mooyaane. In way jiraan aan been sheegin oo run ka hadashaa oo ummaddu may wada halaagsamin, laakiin in been la sheego bal qiimaha ay markaasi qofka ka ridaysa, dhibkay u geysanayso iyo qofka halkay dhigaysa aynu eegno. Cabdilaahi bin Mascuud wuxuu rasuulka ka wariyey xadiidka Bukhaari saxiixa ugu soo saaray inuu rasuulku yidhi: iyaakum waalkadiba, beentan idinka digayaa ka fogaada, faina alkadiba yahdii ila alfujuur, beentu qofka xumaan oo dhan bay tustaa, wa ina alfujuura yahdii ila annaar, xumaantuna naar bay geysaa qofkay ku hanuunisaa. Meeqaankii qofkay liiday, sharaftii way ka qaaday, waxay ku hanuunisay naar, xumaan oo dhanna way horseeday. Weliba muxuu rasuulku yidhi? Wa ina alrajula layakdibu wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Addoonku been buu sheegayo mid kaluu ku ragci ilaa Ilaahay agtiisa laga qoro beenaale. Hadduu Ilaahay baryo, hadduu ballan qaado, hadduu khayr siraa samee, Ilaahay malaa'igtu waxay ku odhanayaan: Ilaahow, addoonkaagii hebel ee beenaalaa dhawaaqaya. Maxaa ka xunoo ka liita in addoonkii Ilahay agtiisa laga qoro kadaab, beenaale? Wax kastuu idhaa beenaali baa hadlaya, beenaali baa ducaysanaya, beenaalihii baa waxaa samaynaya. Ilaahay aynu kaga baqano nafaheenna, walaalaheenna aynu markaasi uga digno naar. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.